Marka kuma fududaanayso inaad qofkaa ka beri noqoto. Horta waa inaad taa fahamtaa.
Okay, walaal, horta anu gabar yar ma ahi oo maanta 16 jira, 17 jira, 19 sano jira. Waan kuu sheeg, waxaa ku yidhi aniga reer baa soo dhaqday, hooyaa soo noqda, right? Hooyaday iyo ninkaygana noloshaydii bish ma dhalatay ma dhalan iskumaysa qaban markaas, right? Heeda kale, hooyaday waxay ii sheegto weligay ninkayga kuma dhihin, xataa even xitaa hadday neceb tahay, hadday xitaa hadallada qaarkood ka sheegto, noloshaydii intaa u tegay ma dhihin, "Hebelow, hooyaday baa saa ku lahayd." Sax? Ninkayga xitaa hadduu Faamilkayga wax ka sheego, sug, ninkayga xitaa hadduu faamilkayga wax ka sheego, anaa xaq ugu leh inaan ku dhawaa khaldantaha waryaa, faamilkayga saa kuma dhihi karid, aad baa u khaldan taha.
Dhibaatada haystaa taas.
Anaa tusaya waryaa haddii faamilkayga wax ku dhigi karin. Hooyaday baa soo hartay. Hooyaday haddaa arko inay ninkayga ku dheerdheeraynayso oo wax khaldan ku leedahay, dee waa ka dhegaysanayaa bas, waa waarid. Asagana uma gudbinayo, umana sheegayo, mana ku dhahayo hooyaday baa ku neceb iyo way ku jeceshaha. Had even hal mi wax baa samayn lahaa, dee ninka waa jeclaa, soo maaha? Waxaan dhihi lahaa, "Hooyaa maanta kusoo salaamaysay, yes. Hooyaa maanta waxaan saa ku lahayd, yes." Dee muxuu baa ka dhex abuuri lahaa, asna run buu u qaadan lahaa. Wuxuu is leeyahay naagta reerkooda ku jecel, dee runtaa fiican bo. Hooyaday nin iyo ninkayga iyo hooyaday
Listen, listen.
Ma
Horta reer Mudug baa taa.
Ya.
Horta reer Mudug baa taa. Kowdhe. Waxaad jeceshahay.
Ilaahu anaa rabinaa social mediaha, wallahi qisada qisa la eg baa igu dhacday, ma fahanta? Laakiin ma raba dee social media waxa inaan ka sheego, because so mar aan social media hadalla ka dhadhaadi.
Sababtoo ah- Anaa sababta sheegaya. Sababtaa social media inaa waxaa ka sheegto, reer Mudug baa tahay, beerkaa ku madow, naag adag baa tahay, naag afka furato ma tihid, dhibaatooyinkaaga waa qarsataa, ma garanaysaa? Naagaha reer Mudug ah.
Of anigu dhibaatada waxaan qarsanaya kuu sheegayaa. Qofka aan u sheegaya muxuu igu kordhin karaa, muxuu iga naaqusin karaa?
Waa ku xamalahay anuun inta.
Daxan maxay sheegtaa? Fiiri, maanta waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi nin baa saa ay galay, ninkaygaa saa igu yiri, ninkaygaa kan igu sameeyey. Maxaa igu soo kordhin kartaa? Nothing.
Waaya, haddaba na dhegeyso, maantana waan ku dhegeysanayne.
Dee hadal.
Waa soo boodin, waa soo boodin.
Wallahi haddaa wax qaldan sheegtid.
Maya, haddaada wax khaldan sheegaya aamusnaa.
Ku hadal.
Ayaan dhaweytan horta waa tiri oo waxaa tiri markaan Gaalkacyo joogay hala idhaho guriga joog. Hadda laakiin qurbahan jooga, waan shaqaysanayaa, sax?
Yes.
Waa tiri anoo kugu idhi Ilaah baa yiri, sax?
Ma.
Anoo kugu idhi Ilaahay baa saa yiri.
Haa.
Soo maaha? Okay.
Haa.
Haddeerna diintanada oo ay ku sugan tahay ninka ku qaba kaaga xaq badan hooyadaa, waa diidantaa, soo maha?
Fuck you.
Ma diide?
Haa.
Hadda waa diin waay, hadda ogow.
Hooyada is my mom.
Adiga ma caqligaaga wax u bandhigaysaa mise kutubta iyo xadiidta?
Waa Khaldanta. Hooyaday kama hooyaday meesha lamaba keeni karaba.
Iga jawaab, ma kutubta iyo axaadiidta mise caqligaaga?
Aday kuu taalaa hooyaday.
Abaay, abaay.
Waxba igama gelin. Hooyaday haddii afaaraha soo gasho, banaankaa ka xigaa.
Hoostaan kaa xariiqi lahaa, Salmaa, cilmi badan ma lihid, ma garanaysaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi inaad iga xariiqay.
Listen to me.
Hooyaday meesha hadday timaado, beri baa ka ahaa.
Dhegeyso.
Ha.
Horta Ilaahay baa sheego, wuxuu yidhi hooyadaa baa, ma garanaysaa? Waa ogtaa wuxuu hooyo Ilaahay ka sheegay: xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Nabiga sal alla alay slam waa sii adkeeyo oo wuxuu yidhi hooyadaa baa saddex jeer kaaga xaqla qof walba. Laakiin anigu dee nin wax bartaan ahayo, waxaan ogahay nabigu inuu sheegahayay nimanka iyo gabdhaha aanan la guursan. Amaa gabdhaha la dhameeyo, ama gabdhaha la guursaday xaalkoodu kaa uu ka duwan yahay. Anigu cilmigeeda waa hayaa. Qofku hadduu u diidahayo wixii cilmigeeda ma hayo, waa fahmi karaa, laakiin hadduu u diidahayo kuma qanacsani, hadda muslimba waxaa ku tahay wax aadan ku qanacsaneyn oo Alla yidhi inaad laqdo. You have no choice. Tusaalaan ku siinayaa.
Marka waxaa kaa yeelaa. Haa.
Adhameeyo, adhameeyo. Tusaale, aniga diintanada waxaa ku sugan wax loo yaqaano naagteeda aan qabo haddii la ii dabamaro oo nin kale oo garac ka dhalo, ilmahaas anaa iska leh, anugu igu abtirsanayaa, dhaxalkayguu leeyahay. Saa ma la socotaa?
Haye.
Hawsha iyada ayaa waa ninka liqaya maanta. Way adag tahay.
Way adag taha.
Way adag tahay. Haddana hadalka kama keeni kadhid. Haddaa hadal ka keento adoo nin ah oo aad dhaho kuma qanacsani, haddaad dhahdo ma samaynahayo, waa dambaabahayo, waa meesheeda. Laakiin haddaad dhahdo hawshaas kuma qanacsani, no way, Waxba kama aad diiddo, muslim ma ahaanaysid. Ma fahamti?
DNA ma jirto.
DNA waxba DNA adig ayadoo la ogyahan ku yidhi, ayadoo la ogyahay inaa adigu dhalin oo nin kale ka garacsaday gabadha, ninkaas kale dhagax buu leeyahay oo la dilhayaa asaga. Laakiin ilmahan xaaskaagu maadaama ay ku dhashay xadhigaagii, adiga wuxuu qaadanayaa dhaxalkaagii iyo abtirkaagii, ama DNA ha lahaado ama yuusan lahaan. Misfahmi?
Haye.
Sandulle waa sandulle, waa maadaama uu xadhigaagii ku dhashay, abtirkay dhaxalka waa inaad siisaa.
Haye.
Xadiid calaa ku sugan. Okay, walilcaahid alxajar. Okay, so nimanka badanaa maanta haddaa fiiriso, nin hawshaa nin ay ka degayso liqaayo waa yaryahay, because see aniga u korin karaa nin kale wax uu dhalay oo wax noocaasa? Gow, gogasheedii uga wasakheeyey. Kow, labo, ilmahan anigu ma dhalin. Adigu shaytaanka wuxuu kugu sheeganaa. Laakiin mar kalea ku celinaya, haddaad dhahdo ninkaan aniga ma korinaayo, dhaxalkaygana ma siinaayo, laakiin waa ogahay waa dembi, dembi waayo, waa ogahay, haddaad dhahdo waa caadi oo Ilaahay baa caasad. Laakiin haddaad dhahdo ma waa diidanahay, kuma qanacsani, wax ka jiro ma lahan, aad diiddo, muslim ma sii ahaanaysid. Waayo muslim waxaaba ku tahayba in waxyaabaha adigu aadan ka helin, aadan jeclayn ee laakiin Ilaahay yidhi sameeya, inaad sandulle ku laqdid. Samicnaa wa atacna. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Khiyaarkaaga ma furna. Waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Baash wayna saa ahaataa. Salmaay, waxaan aadan ku qanacsanayn waa inaad liqdaa, markaasaad muslim tahay. Ma fahanto? Intaan isku fahnay.
Ha, laakiin sug, laakiin sug, except my mom.
Horta waxaa kaaga yeelayaa taas, waxaa kaaga yeelayaa, Salmaay. Hawshu waxay ahaan kartaa hawl ijtihaadi oo la isku khilaafi karo, waayo Qur-aankiina wuxuu leeyahay.
Waryaa Waryaa, aniga waxaa iga daadegaynin aa shala No, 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 haye.
Maan kuu dhameeya, walaalay. Hawshan ah ninka baa kaaga xaq badan hooyada waa hawl lagala soo baxay daahirka xadiidka, ta'wiil waaye. Oo xadiidku wuxuu leeyahay haddii aan qof amrahayo inuu qof kale u sujuudo, gabadha xaaska ah baan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo. Xadiidkaas iyo kuwo kaloo la mida oo uu ka mid yahay mid kaloo dhahaayo gabadhu hadday shanteeda salaad tukato, bisheeda Ramadaanna ay soonto, zinana ay iska dhowrto, ninka qabana ay adeecdo, jannay leedahay. Axaadiidtaas daahirkooda waxaa laga fahmay ninku inuu ugu xaq badan yahay, laakiin waa waxay culummadu kala soo baxeen ta'wiil wax la dhaho ijtihaadi, maaha wax daahir ah oo nasle maahan. Wixii daahir oo nas ah oo Qur-aanka ku taallaayo dee hooyada iyo aabbaha. Waqadaynaa maya, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, taasaa daahir ah. Iyo xadiidkii ahaa man axaqu naasa bixusni saxaabatii ummuk, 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 saddex jeer. Marka haddii aad dhahdo hooyaday, I mean, you got a point, you got a point. Waayo adigu waxaa ku dhegan tahay nas daahir, culimmada kalena waxay ku dhegan yihiin hawl ma garanaysaa ay kala soo baxeen xadiidka ay ka fahmeen. Waa ay fahantaa umalaynaa, soo kugumaba qabsanayaba taas. Laakiin hawshii ahayd gurigaaga joog maxaa ka tiri? Taasaan kugu haystaa, gurigaaga joog.
Okay.
Maxaa ka tiri?
Gurigaaga joog soo ninkayga ma dhihin meel lama aadaysid. Hooyana soo iima yeerayso. Hooyo waxay igu yeeraysaa waa aroos.
Na kaa kama hadlaayo, taa kama hadlaayo.
Haa.
Ilaah wuxuu yidhi waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati alulaa. Gurigaaga joog, wareega jooji.
Dee wareegga waa joojinayaa dee.
Adigu maxa? Okay, habeenaweed wax kala tiri.
Dee maya, sug, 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 sug. Subax dhow aroor bay ahayd markaa ku dhahaya Gaalkacyo, yacni haddaa joog sug. Marka anaa taa kaa jaahil bixinaya, idhegaysa, laakiin dhaga aa igu dhegaysata ma leedaha?
Ku soco. Adaa dhegeysan waay, anaa ku dhegeysan labaatan dhe.
Aniga day fiiri, gabadh dhalinyaraaba ahaa, nin ima qabo. Okay, nimanka maanta jooga kuma dhahayaan walaal macan gurigan joog, anaa waxaa rabta ku siinaya, huuhaa weeye. Ma fahantay? So marka anigaa marka waxaa rabtaa inaa guriga iska joogo, sida handikaabka iska dhex fadhiyo, waxba baran, shaqaysan, waxa oo til ragliga oo igu filan aana helin, macquul ma noqonayso. So waxaa ku qasbanahay inaa bannaanka aado, soo shaqaysto. Okay, hal mid baa ku joogaya. Marka ninkaas Lugahayga ilaa madaxayga dahab saa ma u tixiyaa, ma u taxayaa? Ilmahaaga, ilmahaasna waxaan ku idhaahday hal mid oo gaajo ah hooyadayna biil joogto ah ma loo qorayaa? Haa, taa waa ku joogi karaa. Intaa ma imaan soo ma ahan, walaal macan. Guryaha jooga iyo fariiraq iyo waxaas waa guumaysi, waana guumaysi carbeed weeye. Maxay tahay guriga joog? Qof bili-aadan oo noolba aha. See i dhahdaa guriga fadhi? Ma handikaab ba aha? Ma lugahan la aha? Ma indhahan la aha? Ma madaxan la aha? Waxaa waa jaahilnimo. Guriga iska
Shuruudahan aad ku xidhaysa xagee ka keentay?
Shuruudee ku xira?
Dahab ha laygu xidho, ha laygu taxo, oo xagee ka keentay waxaas?
Dee asagaa waajib bay ku tahaa.
Maya, relax. Okay, Salma. No, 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 no.
Waajib.
Okay.
Fiiri ninka afar xaas.
Aniga bas Maya, maya, aniga bas meeshaan waan ka deganaya.
Ninka afar
Maya, maya, maya. Waa dhegeysanaysaa.
Dee laba xeer sug. Abo macaan, sug, tus. Afar goormee loo ogol yahay ninka afar xaas?
Waxaa loo ogol yahay xilliga uu cadaalad fali karo.
Haye.
Cadaalad keliya lagu xidha.
Haye, ma jiraa maanta nin afar xaas cadaalad u fuli karaa? Tiriya xitaa laba u fuli kara ma jiraa?
Inaadan wuxuu u jiri waaye.
Meeye?
Way buuxaan.
Where is?
Horta cadaalad lagama wado, waxaa ku sheegayaa, cadaalad lagama wado inaad dahab qof u xidhaa. Cadaalad lagama wado. Wax ku dhameeyo waayahay, intaad doonto hadal, waa isoo hadlig mayga.
Haye, ha, fiiri, tusaale waxaa ku siinayaa keliya, nin ma jira maantay laba xaas cadaalad u samayn karaa. Cadaaladda dahab iyo waxaas adoo ka hadlinba, haddii xitaa wax yar oo guriga aa keentid maanta, galabta cambaa hal saac keenta, hal saac subaxnimo cambaa keenta, beri gurigaas haddana waa inaa cambihii laftarkiisa geysid. Daas cadaalad. Cadaalad wax simi kara ma jiro.
Okay, waxaa u baahanahay waxyaaba fara badan inaan kaa saxo, laakiin waa inaan kusoo waca. Ma dhacayso inaan halkan kaa saxo oo inta fiidiyoyaashaaga la duubto meelahaas lagugu xantaan diidanahay. Waxyaaba badan waa kaa saxi doonaa. Salma, you're my cousin.
Iga xasan.
Inshallah.
Waa saxaysaa.
I'll call you, no, I'll call you on WhatsApp. I'll call you on WhatsApp, inshallah. Wax dhiba ma jiro.
Marka waxaa rabtaa noo sheegaysaa, ma ku tuuraa?
Ha, itoor, ha. Ah, wax kala.
Waraaya khiyaali.